Horn Cable TV.
Dee horta Hargeysa de waa magaaladeydii, Jigjigana waa magaaladeydii. Reer deegaanka Soomaaliyeedna waanahay, reer Somalilandna waana, labadaba waana. Marka dee marna Jigjigaan joogaa, marna Hargeysaan tagaa. Dee mar qolo walbana madaxdooda waa la kulmaa, waana la sheekaystaa. Hadda haddaan Hargeysa tegeyna muddaan ku maqnaa, waa run. Madaxweyne Muuse Biixina waan wada kulanay, waanu sheekaysanay. Dee wax walbaan wada ka sheekaysanaa, waana iska kaftanaa. Laakiin waxyaalo gaar ahoo dee aan cidna uga wakiilaha ma jirto. Aniga dee qof la dirsadayna maan ahayn, marka dowladna maanan masilayn, xisbina maanan masilayn, laakiin dee laba qolay shaqooyahaan oo wada sheekaysan kara waana. Xaaladda Geeska Afrika waan ka wada sheekaysan karnaa, xaaladda Somaliland waan ka sheekaysan karnaa, xaaladda Soomaaliya waanu ka wada sheekaysan karnaa, xaaladda deegaanka Soomaalida waanu ka wada sheekaysan karnaa. Laakiin kolleyba midun baan ka dareemayey niyad wanaag fara badan inuu deegaanka Soomaalida u hayo. Intaa waan arkayay, waana ka dareemayey madaxweynaha Somaliland.
Maanta markaa waxa ugu badan aad ka wada hadasheen wuxuu ahaa mandaqada Geeska Afrika.
Mandiqada waanu ka wada sheekay, saaxiibtinimadeeda waanu ka wada sheekaysan karnaa, ardaynimadeedii baanu baan ka wada sheekaysan. Markaanu askarta ahayn baanu ka soo wada sheekaysanay, markuu hadda madaxweynaha yahay baanu ka wada sheekaysanay. Wax walba ay noola gasho sheekada waan ka wada sheekaysanaa. Dee waana wax iska hobira. Marka wax serious oo noo gaara kamaanaan wada sheekaysanay.